Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday xukunka markaasi Ibraahim Xuseen Xasan oo lagu soo rogay toddoba dacwada oo markaasi ka mid ah mid weliba sanad dheeri ah uu markaasi ku xusan marka la fuliyo, waxaana wadarta xukunkaasi ku dhacay ay gaaraysaa 115 sano oo xabsiya. Sida uu dhigayo sharciga Kenya, waxaa markaasi dheer qofka lagu xukumi karo 20 sano. Sidaas awgeed, Ibraahim ayaa la qabtay sanadii 2022-kii, waxaana la sii daayay markaasi 242 isaga sidaasi ay ku qaadan doono muddada 20-ka sana. Xafiiska xeer ilaalinta Kenya ayaa maxkamadda horgeysay 10 markhaati, iyadoo muuqaalo laga helay taleefanka eedeysanaha ay cadeymo kale ay muujinayaan adeegsiga hoob iyo markaasi ka tirsanaashada kooxda Al-Shabaab, sida la sheegay bayaanka la horgeeyay maxkamadda. Xabsiga Kenya waxaa ku jira dhalinyaro lagu eedeeyey inay xubin ka ahayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood lagu qabtay howlgallo ka dhacay xadka dalkaasi ay la wadaagto Soomaaliya. Waxaa kale oo markaasi xidhan dad kale oo la qabtay iyaga oo markaasi usoo tallaabaya Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.